Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu walaac xoogan uu ka qabo xaaladda Soomaaliya kadib dagaalka Axaddii aanu soo dhaafnay ka bilowday magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey walaaca ay ka qabto Soomaaliya uu yahay markaan mid sarreeya sababo la xiriira xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhintii 12-ka Abriil loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee dastuuriga. Xogayaha guud waxa uu aad uga walaacsan yahay iska horimaadyada hubaysan ee dhowaan ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxa uu mar kale ku celinayaa baaqiisa ku aadan in dhinacyada Soomaalidu ay ixtiraamaan daruufaha kala duwan ee dalka ka jira, islamarkaana ay si hoose u xaliyaan khilaafka abuuray rabshadaha ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxa uuna soo jeediyey sidoo kale in la ilaaliyo deganaanshaha guud ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda, lagana baaqsado dagaal uu dhiig ku daato. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey sidoo kale waxa uu ku booriyey dhinacyada Soomaalida ee iska horimaadyadu ay u dhexeeyaan in ay joojiyaan xiisadda, islamarkaana ay dib u bilaabaan wadaxaajoodyadii ku aadanaa heshiiska gaaridda arrimaha doorashooyinka dalka, iyo sidoo kale inay dib ugu laabtaan heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku gaareen magaalada Muqdisho iyo heshiisyadii ka dambeeyey ee mid ka mid ah uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay gaareen guddigii farsamo ee dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay wada magacowdeen. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.